Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga Ciidulfitriga, iyadoo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyay ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa aada u camiran goobaha wax lagu iibiyo sida dharka iyo macmacaanka. Qaar ka mid ah dadka wax iibiya ee kuwa iibsanaya ayaa waxa ay ka warbixiyeen qaabka uu socdo u diyaargarowga ciidda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta, Ramadaan mubaarak. Raadioga iyo TV-ga Hiiraan Weyn waa idin soo dhaweynaa. Maasha Allah, u diyaargarowga ciidda si aad u weyn u socdaa. Ha ahaada inkastoo uu badan yahay dhankii oo dharka iyo waxyaabihii shoobinada, labiska iyo waxyaabihii udgoonaa ee maalinta ciidda in laysku marxabeeyo ku qurux badneed. Ciidan maahan ciiddii laxamka, waa ciidul malaabis, waa ciiddii dharka waay. Ciidan alxamdulilah, ilahay nimcadiisa waaye. Waxaan haysto roob badan, waxaan haysto fatahaad, sidoo kaleento iyadoo saameyn nagu yeeshtay coronavirus ah, waxaan sii sababay in nagu adkaadaan marxaladihii nagu adkaadaan fatahaadda iyo biyaha. Masaakiinta qaar ee aan loo jirin dibadda ee xoog maalatada ahayd, meel ay ka soo shaqaystaan ma haystaan, beerahoodii biyaha ka galay. Falilah alxamd, wax kastoo Ilaahay keenay.
Waxaan isu diyaarinaynaa xilligii ciidda oo fooda nagu soo haayo. Ramadaanka waa noo gabagabo, Ilaah noo aqbalo. Marka waxaan iibinaynaa dharka ragga. Alxamdulilah, dadka way iska iibsadeen, walow hadda biyo soo baxay ee dadka cabsi ku hayaano iyo kala go' badanoo badeeca la filaayo, laakiin hadda alxamdulilah badeecada waa noo fiican tahay. Hada min fadli may wallahi qiimaha niyo baasha corona jiro, wax badan isbeddel badana jiro. Badeecada faashiyoonadii saadka la soo saaray looma soo saarin oo dadka ma bixin, wax la soo dhiibay maahane. Isbeddel waa jiraa qiimaha hore hadda, laakiin alxamdulilah alaa kulli xaalin hadda waa iska cimana un, hadda aad u sheegamayna.
Awal, assalaamu calaykum. Waxaan ahay magacayga Xanaan Xasan, waxaa ka socdaa xaafadda Horseed, gaar ahaan xaafadda Daarusalaam. Waxaan joogaa Dal Abuura'iis. Waxaan kasoo doontay shoobin yar oo iska macquul oo ilmaha ciidda aan usoo doonay. Maasha Allah, ciidda hore ciidan waxay kula duwan tahay. Maasha Allah, ciidan waxaa aaday igula qurux badan tahay inaan ku iido hooyaday xaafadeeda iyo walaalahee iyo asxaabteeda. Maasha Allah, fatahaadda waxaan ahayn ciidan waa ka fiicannahay. Waxaan rajeynaa walaalaheena muslimiinta ah fatahaadan inaa iyakana Ilaahay ka saaro.
Waxaan joogaa suuqa weyn ee xaafadda Hanti Wadaag oo ah suuqa ugu weyn magaalada Jowhar. Maalmaha oo ugu dambeeya ee Ramadaanka lagu jiraa oo ah maalmihii ciidda loo dabaaldegaya. Sida awgeed waxaan gadaynaa qalabkii oo ilmaha, sidoo kale kabihii aan gadaynaa. Ciiddan iyo ciidihii hore aaday u kala duwan yihiin, taasoo ah ciiddan in magaalada Jowhar ee laba fatahaad ay ka dhacday, oo ah midii oo ka soo baxday Moyko iyo midii Baaro ka soo baxday. Sida awgeed wax weliba waxay noqdeen mid qaali ah. Kabihii waxay ku imaanayaan markii hore raqiisa, haddana waxay ku imaadayaan qaali ah. Sida awgeed marka wax weliba oo magaalada Jowhar jooga, xitaa raashinkii, wax weliba qaali ay noqdeen. Sidaa darteed marka waxaan iibinaynaa haddaan kabahan carruurta, ilmaha iyo ka waaweyn intaba waa iibinaynaa. Kabahan oo kale sanadkii hore waxaan gadi jirnay $4, $5 aan gadi jirnay. Maanta waxay marayaan $8.5, $9 aan gadaynaa haddaan. Waxaana keenay fatahaadda labada webiga uu sameeyey darteed, waayo wax baabuur ma soo galaano, baabuuradu waxay ku xayiran yihiin wixii koonka ka xageeyo.
Maasha Allah, ciiddii hore ciiddan wax badan ay kala duwan yihiin. Maxaa la lahaa, waxyaalaha wax walba ahaadaano, qiimaha iyo waxyaalahaas way kala fiican yihiin. Ciiddii hore iyo tan waxaa fiican oo umaleynaya ciidda inay fiican tahay, si fiican u fiican tahay umaleynaya maano. Wax walbana qiimo macquul ay ku yimaadeen, qiimo macquul aan dadkan ka siinayna anaga. Maasha Allah, waxaan iibinayna alaabtan ciida, maxaa la waxyaalaha maxaa la dadka oo lagu waxeeyo kaleenta ka soo qabo, timaha qurxiska oo kaleenta, taakayaalka iyo maxaa la qorayaasha ilmihii ciyaalka ku dhedheelaayeen, waxoo dhan maxaa la maasha Allah waa.
Anigoo magacayga Xaaji yahay, maaragtay, ganacsiga markaan ka hadlo, isbeddel weynaa jira sanadkan. Inkastoo ganacsiga uu fiican yahay, haddana fatahaad ayaa saamaysay ganacsigii. Ilaah kuma darnaadee, marka magaaladoo dhan go'doon waaye, magaaladu waa kala xiran tahay. Bulshada maaragtay adeega inaan u qabanay u baahneedna nagama helin sanadkan, sababtoo ah waddooyinkiyaa go'an. Ganacsiga dhaqdhaqaaq ahaan markii laga hadlo, waa dareemi kartaa bulsho culeys oo haayo oo maaragtay fatahaad ay saamaysay waxgadashadeeda iyo maaragtay tabarteeda. Magaalada wax soo galitaankeeda waa iska yaryahay. Magaalada labada meel oo kontaroolooyinka laga soo galayay fatahaaddaa saamaysay. Markan ganacsi hadda la sheega ma jira sanadkan.
Ciidani ayaa ka duwan ciidihii hore maadaama ay ku soo aaday waqti ay isbahaysteen fatahaada webiga Shabeelle oo bara kicisay qoysas badan oo danyar ah iyo roobabkii xoogganaa ee maalmihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Jowhar.